Waxaan sheegaynaa ardada ugu horeysa oo runtii kaalimaha koowaad galay. Gabadha ugu horeysa la yidhahda Iqra Haashim Nuur. Iqra Haashim Nuur waxay ka tirsan tahay degmada Balaxaawo, iskuulka la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Macalin Nuur, alla naxariisto. Gabadhaas waa gabadha ugu horeyso, waa 89.25. Waxaa ku xiga Khadar Cabdinuur Cabdirashiid, waa isla Beled Xaawo, Baraxaawo, waa isla Beled Xaawo isaguna maaragtay Barwaaqo Primary School isaguna ku galay, waa 88.82.
Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee Jubbaland, waxaana sanadkani ka qayb galay in ka badan 3000 oo arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Munaasabadda lagu shaacinayay natiijada imtixaanka waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, waalidiin, arday iyo qaar ka mid ah maamulayaasha iskoolaadka ku yaala dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar Maax, wasiirka wasaaradda waxbarashada Jubbaland, ayaa warbaahinta u akhriyey liiska ardada kaalmaha hore ka gashay imtixaanka.
Marka waxaan sheegaynaa ardada ugu horeysa oo runtii kaalimaha koowaad galay. Gabadha ugu horeysa la yidhahda Iqra Haashim Nuur. Iqra Haashim Nuur waxay ka tirsan tahay degmada Balaxaawo, iskuulka la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Macalin Nuur, alla naxariisto. Gabadhaas waa gabadha ugu horeyso, waa 89.25. Waxaa ku xiga Khadar Cabdinuur Cabdirashiid, waa isla Beled Xaawo, Baraxaawo, waa isla Beled Xaawo isaguna maaragtay Barwaaqo Primary School isaguna ku galay, waa 88.82. Waxaa saddex ah, Allahu mustacaan, Shukri Cabdi Buule Maxamed. Shukri Cabdi Buule Maxamed waa Kismaayo Wawame Stadium, waa 88.63. Nimco Xuseen Isaaq Xuseen waa Kismaayo, waa Horyaal Primary School, waa 87 dhibic. Cabdirasaaq Siyaad Bashiir Daahir waa Kismaayo Khaalid bin Waliid. Naseexo Xuseen Maxamed Golow, Kismaayo Ex Marina. Sumaya Axmed Dhalahow Aadan, Luuq Altibian Primary School. Cabdikaafi Cabdulaahi Bare Aadam, Kismaayo Beder School. Xasan Bashiir Isaaq Axmed, Kismaayo Indian Ocean. Cabdicasiis Axmed Maxamuud, Kismaayo Khaalid bin Waliid. Moxamed Cusmaan Xasan Maxamuud, Kismaayo Moxamed Jaamac. Hibo Cabdirashiid Maxamed Jimcaale, waxa weeyaan Badhaadhe Baar Dheere Alfurqaan Primary School. Idriis Moxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, Kismaayo Iftin Primary School. Xasan Nuur Maxamed Jaamac waa Kismaayo Ex Marina. Ikraan Cumar Cadow Cali, Kismaayo Wamo Stadium. Lambarka 16aad waa Samiira Xasan Cusmaan Cabdiraxmaan, waxa weeye Kismaayo Wamo Stadium. Moxamed Jaamac Hareed Yuusuf, Kismaayo Faanoole. Xasan Aadan Maxamed Cabdi, Garbaharey Alanwar Alanwaar Alanwaar Alanwar suma Alanwar. Moxamed Cabdi Maxamed Cali Buule, Kismaayo Ex Marina. Yaasir Cabdiqaadir Moxamed, Kismaayo Albayaan Primary School. Moxamed Saa'id Cali Xuseen, Kismaayo Moxamed Jaamac. Nasteexo Faysal Jaamac Moxamed, Kismaayo Fanole Primary. Kaasim Haashim Nuur Cabdullah, Garbaharey Cilmi Primary School. Amiin Moxamed Khadar Cabdikariim, Kismaayo Farjanno. Xasan Aadan Moxamed Aadan, Kismaayo Indian Ocean.
Fatxi Xuseen Cali Haaruun Horar, Fatxi Xuseen Cali Horar, Kismaayo Beder School. Cabdulaahi Maxamed Ibraahim Buule, Beled Xaawo Daawa. Moxamed Cabdulqaadir Cusmaan Cabdi, Beled Xaawo Barwaaqo Primary School. Waxaa nambarka 28 baan 29. Nambarka 29 waxa weeyaan Fawziya Xasan Awil Ilmi, Kismaayo Rugta Primary School. Waxa weeyaan nambarka 30aad Cabdinajiib Cabdimajiid Maxamed Maxamuud Cumar, Kismaayo Maxamed Jaamac. Moxamed Aydruus Bila Cali, Kismaayo Iftin Primary. Zakariya Cabdulaahi Moxamed Cabdi, Balaxabo Mustaqbal. Intaas.
32da arday waa 15 kaalmood u horeysa.
Ha, marka 15ka arday waa soddon iyo
32da arday 15 kaalmood u horeysa.
Intaasaa ugu horeysa. Waxaan rabnaa marka oy wasaaraddu runtii maanta aan rabnaa inaad goobjoog noqotaan oo annaguna aan ballan qaadno ardaydaas kaalimaha koowaad galay oo 15ka ah in wasaaraddu ay ballan qaadayso.
32da arday.
Soddon iyo ha ugu horeysa wasaaraddu inay ballan qaadayso waxbarashadooda, scholarshipyadooda oo fuula weliba iyo agabyadooda, insha Allah, haddii la idhaahdo, si lacag la'aana haddii la idhaahdo inaanu ballan qaadi doono ardadaas, si aan ugu maaragtay runtii aan u bogaadino ardada xigta inay soo dadaalaan. 14ka arday xigtana, insha Allah, iyaguna waxaan ku dadaali doonaa inay helaan waxbarasho bilaasha.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.